Kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa sameysay tababarkii ugu dambeeyey isugu diyaarinayaan safar maalinta berita ay ku tegi doonaan xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, halkaas oo ay kula ciyaari doonaan kooxaha ka dhisan Puntland. Waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey safar nuuciisa noqon doona midkii ugu horeeyey ee koox kubadda cagta ku tagto qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, halkaas oo ay ku qaadan doonto diyaargarowga ciyaaro saaxiibtinimo ay ugu diyaargaroobeyso tartanka xiisaha badan ee Jenaraal Daa'uud Cup. Hadafka iyo ujeeddada safar ee MCC waa inay ciyaaraan kubad qurxoon oo qancisa mucaashaqiinta kooxda ee ku nool Puntland. Sidoo kale waxay dhammaantood ciyaaryahanada ee hididiile iyo farxad ka muujiyeen in qayb ka mida Soomaaliya safar ay ku tagaan markii ugu horeysay, taas oo noqon doonto dhulbarasho.
In badan team weyn oo horta Muqdisho City horta waa team weyn oo la yaqaano oo champion ah oo wadanka oo horyaalka Soomaaliya ah. Anina farxada ay tahay, waa markii ugu horeysay oo aan raacayo team oo banaanka u baxayo ama oo safaro oo ka qayb galaya kulamo saaxiibtinimo. Waa markii ugu horeysay. In badan wallaahi billahi waan rajeynayaa inaan waxyaabo badan aan ka soo kororsan doono, maadaama safarkeygii ugu horeeyay aan raacayo team oo horyaalka Soomaaliya ka ciyaarta.
Horta wallaahi safarku aad iskugu diyaarinay, waa naga muuqataa diyaar garowgaas. Safarka waxaanu tagaynaa insha Allah Puntland, caasimadeeda tahay Garoowe. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan safarkaaseti natiijo fiican aan ka keeno. Midda ugu muhiimsan meesha ugu soconno waxay tahay walaalaheena inaan soo baranay reer Puntland, aan isdhex galno, waayo kubadda cagta waxay tahay isdhexgal bulshada waaye. Annagana maanta aad ugu faraxsannahay maadaama casuumaadkaas ay noo fidiyeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kooxaha xagga ugu bixi doono inaan balooni fiican meesha kusoo wada dhigi doono dhammaanteena, ayagana naga faa'iidaystaan, anagana ka faa'iidaysan doono insha Allah.
Waxaa jira wejiyo ku cusub kooxda oo qaarkood Muqdisho City Club ay ku casuumtay inay u raacaan safarkooda oo keliya, sida uu sharaxayo Daadir Amiin Cali oo ah macalinka hogaamin doona kooxda safarkay ku tagayaan Puntland.
Horta runtii meeshaan waxaan ku wadnay muddo 10 maalmood ah in macnaha aan ugu diyaar garoobeynay safar aan ku aadi rabnay Puntland. So marka maanta waxaan sameynay tababarkii ugu dambeeyey aan ugu diyaar garoobeynay safarkeeni beritoole. Horta waa runtaa saaxiibkayga, waxaad ku aragtay wejiyo cusub. Wejigeeda cusubna anaan macnaha maamulka ka codsaday in lagu soo daro, maadaama ay kooxda qaarkood, ciyaartooyda qaarkoodii ay safar ku maqan yihiin. Waad dareemi kartaa ciyaartooy aad u fara badana macnaha ka maqan safar. Waxayna soo laaban doonaan bishan adiga 22-deeda, 20-keeda camal ay soo laabanayaan. Safarkan haddeer waa 15-ka. Marka ciyaartooyda haddeer fasaxa ku maqan aan macnaha u arkooda inaan ku bedelo ciyaartooyda wejiyada cusub. Wallahi waxaa ka mid ah ciyaartooyda hadda oo kusoo guuleystay Division 1-ka Geeska Afrika, ciyaartooyda qaarkooda, maadaama ayaga ay diyaar ay ahaayeen oo neeftooda iyo wixii dhan diyaar u ahaayeen. Waxaan ka yeertay positionada aan u baahnaa oo ciyaartooyda fasaxa uga maqnaa, sida number 8 Cabdirashiid. Waxaan u yeertay kabtanka Geeska Afrika number 9 Nageeye oo garab ah, asigana u yeertay number 11 ah, iyo Maxamed Xuseen Faarax oo number 2 aan u isticmaalayo, iyo Ibrahim oo Ibrahim Mascuud iyo oo asigana aan defense-ka aan u isticmaalayo. Intaasaan u yeertay, waa positionada oo ciyaartooyda safarka ugu maqan. Ciyaartooy ajaanib waa runtaada, waxaa nagala mid ah Zakaria. Zakariyana tiimku ka mid yahay, maaha safar le uma soo qaadan. Zakaria wuxuu ka mid yahay tiimku, si toos ugu mid yahay. Kol maamulkana way soo bandhigi doonaan insha Allah, laakiin Zakaria wuxuu si toos ugu mid yahay kooxda. Safarkeena kole inta maamulka uu noo sheegay gudoomiyaha Abuukar, wuxuu nagu soo wargeliyay inuu 5 maalmood uu yahay. Laba geemna xagga aan ku ciyaari doono hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, maalmaha ahan Khamiista iyo Jimcaha aan xagga ku ciyaari doono labadaas game. Kadibna waxaan u diyaar garoobeynay keliya anaga safar ma ahayn, waxaan u diyaar garoobeynay Jeneraal Daa'uudkan qeyb uu ka ahaa. Aad ogtahay 25-ka bishaan inuu bilaabanayo, 25-ta bishaan inuu bilaabana, qeybuna ka yahay safarkeena diyaar garowgeena. Wallahi runtii aniga ka macalin ahaan groupka waxaan isleeyahay 16 kooxooda ka qayb galayo tartanka Jeneraal Daa'uud Cup. Waa sideed koox Serie B, sideed koox Serie A. So marka koox walbo waxay u diyaar u tahay in ay macnaha koobkaas ay ku guuleysato. Aniga groupkan oo hadda aan galnay wax dhib ah kuma qabo, kumana faraxsani, kamana xumi, sababtoo ah mar walba waxaan rajeynayay in ay kooxo igala mid noqon doonaan. Waxaana rajeynaya insha Allah groupkaasi inaan ka bixi doono sida ay kooxaha kale rajeynayaan. Aadaan iskaga qanacsannahay ciyaartooydeyda oo hadda Muqdisho City Club oo ciyaartooy aad u diyaarsan, ciyaartooy fiican. Waxaan rajeynaya insha Allah in macnaha groupkana ka baxno, koobkana ku guuleysano.
Maamulka dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa sheegay inay doonayaan Isdhexgal ay sameeyaan dhallinyarada isku xirfadda ah ee ku wada xamaasha kubadda cagta.
Ahaan waa aragteen, wax kasta waxaa rabnaa inaan dadka uu hor bilaawno, aan horumarin aan sameyno. Banooniga aan hadda Garowe safarkan u aadeyno, waxaan ka rabnaa oo keliya isdhexgalka dadka walaalaheen ee dadka gobollada joogo, inay arkaan kooxda championka ee walaalahood inay u imaaneyso. Sidoo kale waxaan kaloo ogtahay inaan nahay kooxda ugu horeysay oo in laisdhexgalo dad ajaanib la keenayo, ama macalin ha ahaato ama ciyaartooy ha ahaato, inaan keennay. Haddana muhiimaddeena koowaad waxay waaye walaalaheen inay anakana bartaan, ayakana aan soo baranno, insha Allah. Waxaa kaloo sii jiri doono safaro kaloo gobolalka meelahooda kale ah iyo safaro dibadda, insha Allah. Marka mar kasta waxaan rabnaa inaan banooniga hormarino, inaan Soomaaliya keliya joogno ma rabno. Ciyaartooydeena xataa waxaan rajaynaynaa ama aan rabnaa inay qaarkood wadamanka deriska iyo wadamanka Afrikada sare iyo meelihii kale oo jaanis loo heli karo inay ka dheelaan, insha Allah. Dadaalkeena marka dadaal oo gaaban oo ku egle ma aan Muqdisho. Marka waxaan rabnaa inaan anaka ahaan koox ahaan kooxda hormarino, xataa sharafta Soomaaliya iyo maxaa la dhahay footballkeena inaan kor u qaadno. Saas darteeda marka u dadaalnaa. Wax kasta oo aan saas u sameynana waxaa rabnaa inay kooxda hadda meesha ay joogto meel kasii fiican ay mar kasta tagto, insha Allah.
Si kastaba haatee, kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa maalinta berita ka ambabixi doonta magaalada Muqdisho, iyadoo ku wajahan inay gaarto dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, halkaas oo ciyaaro ay ku ciyaari doonto. Cabdulaahi Xasan Cilmi, Astaan Sports, Muqdisho.